بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا وقدوتنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, mowduuceennii ee Ramadaanka ah ayaan insha Allah bilaabanayna. Maanta mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay fadaa'ilu alacmaal fi siyaam. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادى منادي: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Xadiidkan oo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamayey idaa kaana awalu leylatin, habeenka ugu horeeya ee Ramadaan markuu bilaabmayo, min shahri Ramadaan, bishan ee barakaysan, sufidat ashayaatiin, shayaadiintoo dhan ayaa la xidhxidhaa, wamaradat ljinni, jinka dadka dhiba ama jinka macnaha dadka dhiba oo dhan ayaa la xidhxidhayaa, wagulliqat abwaabu nnaar, abwaab annaar, albaabada naartoo dhanna waa la xidhayaa, falam yuftax minha baabun, hal albaab oo naar ahna ma furna ee kulli waa la xirxirayaa. Wafutixat abwaabu aljannati, albaabada jannadana waa la furayaa, falam yuglaq minha baab, albaabna lama xidhayuu yiri rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wayunaadaa, waa loo yeedhayaa dadka, yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka rabo oo soo jeeso, wayaa baaqiya ashari aqsir, qofka sharka wadana ka joogso ama iska gaabi sharta. Marka waxaa la rabaa bishan aan ku jirno, sidaan horeyba u sheegnay, inuu qofka khayrka badsado insha Allahu tacaala, wixii khayr ah ee isaga u ah inuu ka shaqeeyo, wixii shar ah uu ka gaabsado, uuna macnaha ka fogaado ayuu rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam noo tilmaamaya. Dadka muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, bishan Ramadaan sidaan horeyba u sheegnay waa bil khayraadsan oo suuqa qofba suuq ayuu tagayaa markuu wax iibsanayo ama dhar iibsanayo ama cunto iibsanayo ama wax iibsanayo. Marka bishan waa suuqii khayrka ah ee laga kala iibsanayay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu suuqa Ramadaan markuu aadayo wax wanaagsan uu iibsanayo. Marka qofku badanaa wuxuu ku dadaalayaa inuu Ramadaanka, bisha Ramadaan, inuu cunto badan soo iibsanayo, waxyaalo macmacaan uu ku dadaalayo, laakiin khayraadka ee ajarka uu ka heli lahaa uu ka gaabinayo. Marka waxaa la rabaa khayrka in la badsado oo suuqan khayrka ah ee macnaha wax badan laga qaato insha Allahu tacaala. Waa suuq min aswaaq Ilaahay noo sameeyey bishan inaan wax badan maaragtay iyo wixii berigii hore aad samayn jirtay ka badan inaad macnaha samaysid ayaa la rabaa. Nacam, waalkhayru qariinaani, faramadaan huwa shahru lkhayr. Bisha Ramadaan waa bil khayr ah, wa zamanuhu waalkhayru huwa camalu Ramadaan wa wadiifatuhu. Yacni bishan waxaaba shaqo ka dhiganaysaa Qur-aanka, akhriskiisa, fahamkiisa, inaad macnaha xalaqaatu dhikr aad ku jirtid, aad wax badan oo khayr ah aad dhagaysatid ayaa insha Allahu tacaala waxaad ku gaadhaysaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ka waran haddii wakhtigaagoo dhan aad ku dhammaysid qiila waqaal, hebel baa sidaa yiri, hebelna sidaasuu yiri, hebel baa maanta waxaa ii sheegay, hebel waxaasuu ii yiri, haddaad ku dhammaysid marka laysa laka min Ramadaan ilaa qiila waqaal. Ramadaan qiil waqaal maahine wax kale oo aad ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Marka Ramadaanka Bishan waa shahru lqur'aan. Nacna aan ka faa'iidaysano marka, walaalahay. Nacam, amaa waqad intasafa Ramadaan, annaga oo hadda maaragtay isdhahayna Ramadaan hadday soo gashay, ayaa haddaba waxaan ku sii jiraa 10kii dhexe ayaan ku jiraa. Nacam, waxaad u malaynaysaa annaga oon dareemin inuu Ramadaanka bishan uu naga dhammaanayo. Walaalaha muslimiinta, aan ka faa'iidaysano bishan, aan ka faa'iidaysano. Nacam, inaan wax badan aan sameynaan rabnaa in sha Allahu tacaala. Fahal sa'ala saa'ilu mina nafsahu? Qofna ma isweydiiyey xaggeen jooga aniga? Ma waxaa maxaan sameeyey? Dadkii ma xiriiriyey ee qaraabada ahaa? Maxaan sameeyey? Khayrka maxaan ka sameeyey? Maxaan sadaqaystay? Maxaa macnaha ee wixii khayraadka ee la iga baahan yahay maxaan ka sameeyey? Runtii wax badanaad sameyn kartaa, wax badan maalin kasta. Kulli yowmin tatlacu fiihi shamsu yajibu calayka sadaqa. Maalin kasta oo adceed ama qorax ay kuu soo baxdo, waxa weeyaan waxaa wax badan oo khayraad ah ayaad samaysan kartaa, walaashay muslimadda ah, walaalkay muslimka ah. Yacni wax badan oo khayraad ayaa samaysan kartaa. Laakiin qofku hadduu ghaafil noqdo oo macnaha khafladu ay qaado oo adduunkan macnaha uu qaado, wax badanaa dhaafaya. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa marka inaad isweydisid, inaad macnaha isxisaabisid: maxaan sameeyeyna? Maxaanan macnaha ka faa'iiday bishan? Maxaan sameeyey? Intee jeer ee aan Qur'aanka akhriyey? Maxaan macnaha ka fahmay Qur'aanka? Waxyaalahaasoo dhan waa wax isweydiin leh, waa wax loo baahan yahay nafta in la weydiiyo. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Qof kasta oo muslin ah nafta khayr inay ku amarto waa adag tahay. Ina annafsa la ammaaratun, mar kastaba xumaan ayay ku amraysaa naftaadu. Marka waxa loo baahan nafta in la qabto oo macnaha adiga aad is adkaysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku xidhid, intaad karaysid khayrka aad ka shaqaysid ayaa loo baahan yahay. Ma waxaad sugaysaa in barri ciid lagu dhaho ama barri macnaha Ramadaan wuu dhammaaday la dhaho adoon waxba shaqaysan? Ragima anfu mri'in dakhala calayhi Ramadaan walam yugfar lahu. Waa qofka macnaha khasaaray, khasaarada ugu sareysa, khasaarada ugu hooseysa khasaaray waa qof Ramadaan ay u soo gashay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dambi dhaafin. Ilaahay kulligeenba Ilaahay noo dambi dhaafo, walaalaha. Marka waxaan u baahannahay marka in aan intaan karayno maaragtay dadaal weyn aan bixino oo khayrka maaragtay aan sameynay aan ku dadaalno. Marka aan bal walaalahay sooman, xadiis oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo wariyey saxaabiga biannahu min alkhayr, nacam, Mucaadi bni Jabal, oo uu leeyahay: alaa adulluka cala abwaabi alkhayr? Oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qaala calayhi salaatu wasalaam liMucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal ayuu rasuulku wuxuu ku leeyahay: alaa adulluka, miyaanan kuu sheegin, calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka ah miyaanan kuu sheegin, Mucaadow, albaabada khayrka aad ku heli lahayd miyaanan kuu sheegin, ayuu ku yiri. Assawmu junnatun, soonku waa macnaha waa wax macnaha adiga aad iska ilaalinaysid. Junna waa wax maaragtay ishordhigaysid oo macnaha gaashaan oo kale. Wasadaqatu tudfiu alkhatii'a, sadaqaduna waxay macnaha baabi'inaysaa ama waxay daminaysaa xumaanta, xumaha aad samaysay ama xumaanta aad gashay ama dembiga aad gashay ayay maaragtay kaa dhaqaysaa ama kaa baabi'inaysaa ama maaragtay kaa daminaysa, ayuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa salaatu rajuli fii jawfi lleyl, salaatu lleyl oo habeen intaad kacdid oo Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo u jeeda, adigoo qalbigooga khushuuc ku jira, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii intaad u istaagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala salaatu leyl aad dukatid. Alaa ukhbiruka bira'si alamri kullihi, wax intaa ka weyn miyaanan kuu sheegeen, Mucaadow, ayuu ku yidhi. Wa camuudihi, oo asaaska ah, wa dirwati sanaamihi, ta macnaha ugu sarreysa ee macnaha ee Intaasoo dhan ka sarreysa ra'sul amri, ra'sul amri ta ugu sarreysa ee macnaha qofku uu ku dadaalayo inuu helo waa islaamka, inuu Ilaahay subxaana watacaala islaamkaa dhigayo qof muslima aad tahay oo Ilaahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah alle aad dhahaysid, oo Ilaahay subxaana watacaala u khushuucaysid, aad u sujuudaysid, oo muslim Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigay. Ra'sul amri islaamkan uu Ilaahay subxaana na siiyey waa nicmatun min nicami illaahi subxaanahu watacaala, nicmooyin Ilaahay nagu nimcaystay ayay ka mid tahay. Wa camuuduhu, asaaskuna waa salaadu, waa salaad. Salaadka sala Allahu calayhi wasalam xataa markuu rasuulku naftu ka baxaysay, asalaatu asalaat wamaa malakat aymaanukum, yacni salaada ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nagu dardaarmay. Marka salaadu waa wax aad iyo aad, yacni qofku hadduu sooman yahay oona dukanayn, waxa weeyaan soonkiisa waxba kama jiro, laanno salaadu waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay. Ee ta ugu sarreysana waa jihaadun fii sabiili illaah. Markaasuu ku yiri: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi? Waxa intaasoo dhan isku keenaysa ama intaasoo dhan isku keenaysa miyaan kuu sheegaa? Kufa calayka haada, kan maaragtay carabkan buu yiri qabo oo macnaha ku hadlayn ilaa khayr. Nacam, waa xadiiskii aan dhiganay markii hore, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Nacam, mataqaanaa wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yiri, nacam, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axab, inaad rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jeclaatid. Laa yu'minu axadukum xataa yakuunu hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, hawadaada ilaa ay raacdo wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam la yimid. Nacam, wuxuu yiri: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Intaasoo wax isku soo qabanaya miyaan kuu sheega? Kufa calayka hada, carabkaagan qabo, macnaha ku hadal khayr. Wa ashaara ilaa lisaanihi, marka wuxuu tilmaamay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam carabkiisa. Qaala: yaa nabiy Allah, yaa nabi Ilaahayow, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalam. Rasuul Allow, ma waxaan ku hadlayno oo waxaan ku hadlayno oo maalinta aan ku hadlayno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni na weydiin doonaa, ama macnaha ma waxaasaa naloo qabsana, waxaan ku hadlayno miyaa nalagu qabsan doonaa, ayuu weydiiyey. Qaala: thakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weyde Mucaadow, wahal yukabu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka yacni ma waxa wejiyadooda iyagoo wejigooda macnaha naarta lagu tuurayo, ma wax kalaad u malaynaysaa ilaa waxa afkooda ay ka kasbadeen maahine? Yacni afkan fiiriya, Ilaahay subxaana wa tacaala nimco uuna siiyey weeyaan. Ka waran haddii aad khayr ula isticmaashid, maantoo dhan khayr aad ku hadashid ama Qur'aan ku akhrisid, khayraad badan aad ku hadlaysid, kalimaad tayiba, alkalimatu tayibatu sadaqa, kalimad wanaagsan waa sadaqo, sadaqay kuu noqonaysaa, wax wanaagsan ayaad ku isticmaalaysaa, Qur'aankaad ku baranaysaa, dadkaad ku wacdinaysaa, waxyaala waa wanaagsan ayaad ku hadlaysaa. Ka waran haddaad isticmaashid? Waa sayfun duu xaddeyn, waa sayf laba weji leh. Macnaha sayf marna waxbaad ku goyn kartaa, marna waa, laakiin adiga u isticmaal afkan uu Ilaahay ku siiyey, carabkan uu Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyey, u isticmaal wax wanaagsan, wax adiga ku anfacaya, wax khayr ah u isticmaal. Saasuu yiri. Nacam, naarta waxa ku gelinaya wax kale ma aha, waa carabkaaga waxaad ku kasbatay, waa carabkaaga waxaad ku hadashay ayaad macnaha naarta ku gelinaysa. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: man uctiya xadahu min alrifqi faqad uctiya xadahu min alkhayr. Qofka macnaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey alrifqa, macnaha deganaansho oo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, oona degdeg badneen, qof macnaha wax kastaba si macnaha tartiiba macnaha u sameeya, Ilaahay wax fiican oo badan oo macnaha khayr badan buu siiyey. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala intaasna ka xaaraantimeeyey, Wax badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka mamnuucay ama Ilaahay ka xaaraantimiyey. Lanno qofku hadduu degdeg badan yahay oo wax kasta ayuu isku daraya, wax macnaha wanaagsanba ma samayn karo. Laakiin qofku hadduu deganaasho leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastaba ka fiirsada, wax kastaba aayar u socda, wax wanaagsan ayuu samaynaya. Marka taasuu yiri rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: qul subxaana Allahi. Nacam. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه، عبد الله بن أبي أوفى، xadiiskan عبد الله بن أبي أوفى ayaa laga wariyey. Qaala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nin baa wuxuu u yimid nabiga rasuulkeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, faqaala: inii laa astatiicu an aakhuda min alqur'aani shay-an. Yaa rasuul Allah, aniga qur'aanka wax badan kama qaadan karo ama wax badan kama baran kare, facallimnii maa yujzi'unii, bal ibar wax aan macnaha aan wax ku barto oo wax ku macnaha ku mutaysto maaragtay ibar. Qaala, markaasuu yidhi: subxaana Allah, waxaad dhahda, qul subxaana Allah, waxaad dhahdaa subxaana Allah dheh, subxaana Allah dheh. Faqaala: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa dhe ayuu ku yiri. Bal Ilaahay subxaana watacaala sida noo fududeeyay kheyrka fiiriya. Wuxuu ku yiri qur'aanka wax badan ayaa ku yaala oo ma baran kare, bal ii fududeeyo, maxaan sameeya ayuu ku yiri. Marka wuxuu yiri: nacam, qul subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasun ku noqnoqo, iyada aa wax weyn ah. Maalinta qiyaama kal jibaal ayay noqonaysaa, sida bur oo kale ayay kuu noqonaysaa. Bal fiiri xasanaadka maanta annaga aan ilooweyno oo macnaha waqtigeena waxyaalo kale aan ku dhuminayn. Ka waran maanta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar haddaad 100 jeer dhahdo, intee xasanaad aad helaysaa walaashay, intee xasanaad ayaad helaysaa walaalkay muslimka ah. Marka Ilaahay ha naga dhigo dad runtii ee xasuusan macnaha dikriga fadligiisa iyo maaragtay waxyaalaha uu Ilaahay subxaana watacaala noo dhib yareeyey. Nacam, laakiin annaga aan hilmaamsannahay. Nacam, walaalaha muslimiinta ee meel kastoo aad joogtaan oo sooman oo soonkan Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan ka hadalnay asbuucii hore, yacni asbaabaha maaragtay ee Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaafkiisa. Marka albaabada kheyrka ah marka aan sheegno, bal albaabada kheyrka ee bishan ee laga faa'iidaysan karo oo maxaad samayn kartaa, maxaad ka faa'iidaysan kartaa, bal aan tirino albaabada kheyrka ee adiga lagu furay. Waxaa ka mid ah salaada inaad dukatid, waqtigeeda aad ku dukatid, salaada aad badisid, sunnooyinka aad dukan jirtay aad badisid, ayaa baabun min abwaabi alkhayr oo albaabada kheyrka ah ayay ka mid tahay. Wa sawmun, soonka aad soontid oo Ilaahay dartii aad u soontid. Waqtigu annaga dadkeenan Yurubta jooga, yani waqtigu aad buu u dheeryahay, laakiin haddana haddii aad ixtisaaban liajli Illaahi subxaanahu watacaala aad u soontid oo isqabatid kheyrka, aad ku dadaashid soonkaagu inuu sax ku noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa baabun min abwaabi alkhayr, waa albaabada kheyrka ka mid ah. Wa qiyaamu lleyli, habeenka intaad istaagtid oo Ilaahay u oydid oo Ilaahay barisid inuu kuu dambi dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhib yareeyo, wallaahi waxaad helaysaa albaabada kheyrka ayaad heshay. Sadaqada ayaa ka mid ah inuu qofku sadaqaysto bishan, lianna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidaan horeyba idinku sheegnay ilaa wax badanna aan idin sheegaynay, waa wuxuu ahaa yani dabeesha ayuu yani wax bixinta ka badnaa. Dabeesha intay yani dhaqsata ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka badnaa. Macnaha taas waxaa looga jeeda rasuulku aad buu wax u bixin jiray ayaa looga jeedaa. Wa sadaqatun, sadaqadaas aan sheegnay. Wa ixsaanun, inuu Ilaahay dadka bani aadamka axsaan maaragta u sameeyo. Haddii aad karaysid Jirkaaga qofka yani inaad caawisid, inaad khayrka macnaha aad badisid, inaad wax wanaagsan aad samaysid. Waa nacam xubu lkhayri, diinta lafteeda xubu lkhayri linnaas, inaad dadka ula jeclaatid khayrka ayay diinteenuna amraysaa. Wa xubu lmasaakiin, in dadka masaakiinta aad jeclaatid, dadka masaakiinta aad xasuusatid, dadka masaakiinta ee haddaad karaysid aad caawisid wixii Ilaahay subxaana watacaala kugu arsaaqay. Wa rifqun binnaasi, inaad dadka macnaha u jilcinaatid oo macnaha markay wax ku weydiistaan, markay wax kaa rabaan, inaad macnaha aadan macnaha qof dhaga adag aad noqon oo qof macnaha jilicsan oo waxay rabaan dadka ku caawiya aad noqotid. Watajaawuzun can ilmucsir, hadday dad deen aad ku leedahay, deyntii qofkii uu gudan kari waayo oo dad ay ku adkaato, deyntu ay ku adkaato oo qofkaasi aan macnaha aan bixin karin, marka waxaa la rabaa deyntaas maaragtay inaad u dhaaftay oo liwajhi Illaahi subxaanahu watacaala bishan waan insha Allah deyntaas aan markii hore kugu lahaa Ilaahay dartii ayaan u daayay inaad ku dhahdid ayaa lagaa rabaa. Macnaha aad iska dhaaftid deyntii aad ku lahayd, dar Ilaahayna aad u siisid. Taasna waa baabu min abwaabi alkhayr. Nacam, wasilatun liraxim, dadka walaalaha, aabbaha, hooyada, dadka macnaha adiga kula xiriira, walaalaha, qaraabadoo dhan inaad xiriirisid. Haddaad u tegi kari weydid, waxaad samaysaa telefon u dir, ama macnaha siyaabo badan oo maanta Ilaahay subxaanahu watacaala noo dhib yareeyay ayaa jirta aad xiriirisid. Xiriir wanaagsani waa ta Ilaahay subxaanahu watacaala. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dhoweynayaa qofka macnaha qaraabadiisa soo dhoweeyey. Marka silatu liraxmi hiya raxmatun, waa raxmad Ilaahay subxaanahu watacaala ee na siiyey oo naxariis ah, inaad naxariis badan tahay. Wa kafu lisaan, sidaan sheegnay, carabkaaga inaad macnaha ilaalisid oo khayrka una aad ku hadashid, taasna waa min abwaab alkhayr. Wa can ishari, sharkana aad iska daysid. Wa ishqaalu lahu bitilaawa, inuu qofku ku dadaalo qiraa'at alqur'aan iyo tilaawada Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii aad macnaha bishan hal mar, laba jeer, saddex jeer aad dhammayn kartid qur-aanka, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku dhib yareeya qur-aankaas maaragtay ku dadaal. Wa qowlun lilxaqi, inaad xaqa dad amartido oo wixii macnaha xumaana aad dadka ka nahayisid ama aad ka celisid. Wa qowlun lilxaqi wa amrun bilmacruufi wa nahyun can ilmunkar. Faman mina, qofka Ilaahay waafajiyey waxa intaasoo albaab oo kheyr ah qofka sameeyey, runtii qofkaasi waa qof liibaanay adduun iyo aakhiro uu ku liibaanay. Adduunna Ilaahay wax wanaagsan u tusaa, aakhirana jannatulfirdows ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala siinaa. Man da aladii xaafada calaa takbiirati alixraam, qofka yaa macnaha isku dayay inuu salaadaha oo dhan masaajidada ku dukado, in taraawiixdu aanan dhaafin, in taraawiixda uu dukado oo kheyrka macnaha ku dadaalo inta uu karayo maaragtay taraawiixdana uu dukado. Nacam, yaa macnaha haddana albaabada kheyrka ee bishan macnaha laga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah inuu qofku uu faa'iideysto. Muxuu ka faa'iideysanaa? Waktigan uu Ilaahay siiyey iyo maalka uu siiyey dadka macnaha afurina, inuu afuriyo dadka, ama lacag ha dhiibo, ama isaga afur ha sameeyo, ama gurigiisa ugu yeedho, ama si kaleba ha sameeyee, sida adiga kuu dhib yar sameeyo, dadka afuri intaad karaysid. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha kaa noqdo, liannahu sababta qofka afuriye ajar weyn ayuu leeyahay Ilaahay xaggiisa. Nacam, man da aladii xaafada, nacam, nama inuu ka fogaado marka qofku inuu beenta sheegana bishan maaragtay bilaha kaleba, yani cibaadaadka ma aha kaliya bil Ramadaan ee bilaha oo dhan baa laga rabaa inta cimriga adiga aad joogtide, laakiin khaasatan bishan yani qofku inuu macnaha beenta ka fogaado, ee inuu iska daayo, ka fogaada maahne inuu kuliyan iska daayo beenta ayaa fiican. Naam. Haddana waxaan kusoo noqonaynaa yani afkan, yani kiibada, inaad macnaha dad xamatid oo dad aan maantoo dhan ka hadashid. Wallahi waxaad arkaysaa dad badan oo iska fadhiyo maantoo dhan, Ramadaanna wayna sooman yihiin, maantoo dhan waxay ka hadla.
Waxay ka hadlayaan waxyaalo macnaha adiga aad yaabaysid runtii, dad kale ka hadlayaan waana sooman yihiin. Fiiriya walaalaha muslimiinta, arrintaas aan iska fiirino, wallaahi aan iska fiirino inaad macnaha dad xamatid oo maantao dhan dad ka hadashid, lianno ramadaankaagii iyo soonkaagii ayaa wax weyn, dhaawac weyn ayaa gaadhaya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ka fogaado arrimahaas, wallaahi inuu ka fogaado oo macnaha xanta iska daayo, ghiibada iska daayo, inuu maaragtay inuu macnaha markhaatida xaaraanta ana ee uu ka fogaado, iyo maaragtay inta uu karayo tasbiixda iyo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid, intaasba uu badiyo. Maxaa laga wadaa marka? Nacam, tasbiixu waa subxaana Allah, watahliiluna allahu akbar, wa maaragtay watakbiirna allahu akbar, wataxmiidna waa alxamdu lilah. Inuu dhaho subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, maantoo dhan hadduu dhaho ajar badan ayuu helayaa. Fiiriya, yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo dhib yareeyey. Marka annaga ayaa macnaha runtii dad mashquuliina oo waxyaalo kale ku mashquulay. Marka waxaa la rabaa inuu qofku badiyo macnaha tasbiixda iyo tahliil iyo takbiir iyo taxmiidba, intaba in afkaa ku qoyanaado dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qur'aan akhris iyo macna maaragtay caruurteenna iyo dadka noo dhow, xaasaska, dadka macnaha qaraabada ah, dadka macnaha noqo dad macnaha u wanaagsan oo u fiican, lianno alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Dadka kugu dhow ayaa macnaha xaq kugu leh oo macnaha qaraabada ah inaad macnaha soo dhoweysid ayaa xaq kugu leh. Dadka intaasoo dhan maanta haddaa samaysid, albaabadaa kheyrka oo dhan haddaa samaysid, wallaahi fusta fi dunya waalaakhira, adduunna waad liibaantay, aakhirana waad liibaantay, walaalkay muslimka ah. Nacam, waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo ku saabsan arrimahaas maaragtay waxaa wamin ajli an yakuuna siyaamuka kaamilan, in uu soonkaagu uu kaamil ku noqdo, waxaa haddana muhiima an tastaciina bisuxuur, suxuurta inaad macnaha isticmaashid oo macnaha inaad suxuuratid. Dad badan baa macnaha suxuurta ay dhaaftaa, taasna asuxuuru tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka ayuu yiri rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam. Suxuurta waxaa ku jirta barako ayaa ku jirta ayuu yiri rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam. Xadiis uu wariyey Albukhaari wa Muslim liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: istaciinuu bidacaami alsaxari calaa siyaami alnahaari wabiqayluulati alnahaari calaa qiyaami alleyl. Yani istaciinuu waxaad macnaha isku caawisaan bidacaami saxari, yani inaad suxuurataan. Nacam, cuntada maaragtay suxuurta ah isku caawiya, calaa siyaami nahaari, maalinta ile maalintoo dhan baad sooman tihiine, marka waxaa isku caawisaan inaad suxuurataan. Wabiqayluulati nahaari, maalinna macnaha qofku inuu macnaha iska yar jiifto oo iska nasto ayaa loo baahan yahay, lianno waxay ku caawinaysaa qiyaamuleyl ayay kugu caawinaysaa. Nacam, nacam, haddana waxaa ku caawinaysa ramadaanka an tucajila alfitra bacda taxaquq min guruubi shams, markay aad ceedu inay dhacday aad og tahay oo macnaha waqtigii aad og tahay, isla markii inaad dadejisid, liana arasuula sala allahu calayhi wasalam laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur ayuu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadku khayr ayay ku jiraan inta macnaha ay dedejinayaan iftaarka ama macnaha soon jabiska, maaragtay inay ku dedejiyaan waqtiga macnaha loogu talagelay qofku inuu macnaha afuro, afka intuu karaya maaragtay inuu dedejiyo afurka, suxuurtana dib loo dhigo, saasuu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah an tantahizuu wujuuda ramadaan fatushghilhu bikhayri maa nazala Fiihi wahuwa qur'aanu lqariib. Taan hadda sheegnay waa inuu qofku ku dadaalaa bishan inuu qur'aan akhriskiisu uu ka badanya waqtiyada kale, ayuu rasuul sala Allahu caleyh wasalam. Walanaa fii rasuulillaahi uswatun xasana, annagana ku dayasho wanaagsan ama ku dayasho fiican ayaa rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam u leenahay. Naam. An tasuuna lisaanaka can alkadibi walghiiba, tan hadda aan sheegnayna waa waxyaalaha hadda aan sheegnay oo inuu qofku ilaaliyo carabkiisa ilaa bilkhayr, wax khayr ah maahine inuu ka ilaaliyo xanta iyo namiimada, inuu dad isku diro iyo macnaha inuu qof caayo iyo macnaha inuu markhaati been ah uu macnaha istaago. Intaasoo dhan rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, buu yiri. Qofka aan iska dayn hadalka xun iyo camalka macnaha aan fiicnayn, qofka aan iska dayn, Ilaahay subxaanahu watacaala danka male inuu macnaha iska daayo cunto iyo cabitaanba intaba inuu iska daayo Ilaahay subxaanahu watacaala dan umale. Marka waxaa loo baahan yahay, yani keliya ma ah qofku inuu macnaha maanta oo manaado ama macnaha uu gaajoodo aan waxba cunin. Waxaa loo baahan yahay intii kale ee laga rabay inuu qofku uu la yimaado ayaa loo baahan yahay, walaalaha muslimiinta. Naam. Bishan in taqwada in macnaha aad ziyaadsatid, macnaha aad macnaha ku dadaashay inuu Ilaahay subxaana watacaala taqwadiisa, inaa Ilaahay subxaana ka baqashadiisa Ilaahay subxaana watacaala iyo muraaqabada Ilaahay subxaana watacaala ku dadaashid. Naam. Wixii naftu ay jeceshahayna aad ka fogaatid, lianno sidaan haddaba sheegnay, ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu waxay kugu amraysaa xumaan iyo waxyaalaha xunxun. Marka haddii aad iska ilaalisid xumaanta iyo waxyaalaha macnaha naftu ay jeceshahay, mar kastaba adiga waxaad ku jirtaa khayrka. Marka cuntada aad cunaysid iyo waxa adiga aad cunaysid ku afuraysid, macnaha aad cunaysid oo dhan inay xalaal tahay. Nacam. Waida kunta tatawaracu min alxaraam, lianna Ilaahay subxaanahu watacaala laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wax wanaagsan maahine kaama aqbalayo. Wax kastoo aad la timaadid Ilaahay subxaanahu watacaala kaama aqbalayo ilaa an yakuuna tayiban, laabudda an yakuuna dacaamuka tayiba. Cuntada aad cunaysid waa inay cunto xalaala ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo dadka macnaha ee cunto xalaala cuna, lianno maanta way iska badnaatay xaaraantii baa iska badatay, xalaashuna way iska yaraatay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka macnaha qofka cuna cuntada maaragta afka geliya wax xalaala ay yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka rajaynaynaa. Allahuma markuu afurayana inuu dhaho: Allahuma laka sumtu وعلى رزقك أفطرت، اللهم تقبل من إنك أنت السميع العليم. إلهي سبحانه وتعالى إنه dhaho: اللهم لك صمت, إلهي adaan kuu soomay, وعلى رزقك أفطرت, risqigaagana waan ku afuray. اللهم تقبل مني, Ilaahay iga aqbal, إنك adiga, أنت adiga ayaa, السميع kii maqla, العليم kii og waxa aan samaynayo, kii maqla waxaan aniga dhahayo, kii macnaha og waxaan samaynayo dhan. Marka walaalaha muslimiinta, soonka kama dhigna min asiyaami xabsu nafsi can ashahawaat, in shahwada aad inaad macnaha waxaad doontid ku hadlaysid ma ah. Waxa weeyaan waa inaad qabataa naftaada, waa inaad ka adkaytaa, waa inaad ka adkaataa. Ina nafsa, mar kastaba naftu waxay ku amraysaa xumaan ayay ku amraysaa. Litastacida litalabi maa fiihi min gaayatiha wa sacaadatiha, in Ilaahay subxaana watacaala raalli uu kaa noqdo ayaad rabtaa. Wa qubuulu maa taskuu bihi fi xayaatiha alabadiya wayaksuru aljuuca waaldama'a min xidatiha. Yacni qofkii maaragtay inta uu Ilaahay subxaana watacaala waqti siiyey, Ilaahay subxaana watacaala inuu raalli ahaanshihiisa ku dadaalo oo khayrkaas ku dadaalo ayaa laga baahan yahay. Nacam. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo qofka hadyiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ama tilmaamaha rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam nasiya dadka raaca, khayrkana ku dadaala. Bishan Ilaahay subxaanahu watacaala uu badiyo Acmaasha wanaagsan ee cibaadada uu badiyo, liana Jibriil calayhi salaam kaana yudaarisu alqur'aan. Yani bishan waa bishii uu macnaha la akhrin jiray rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam Jibriil. Marka waxa weeyaan walaalahay, yani insha Allahu tacaala bishani waa bil aad iyo aad kheyraadka aan badsanno, wixii wanaagsanna aan raacno, wixii rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna amrayna aan raacno, wixii xumaan ah aan ka fogaano. Aan Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo aniga iyo idinkaba dadka macnaha wixii wanaagga isku amray, xumaantana iska reebay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aniga iyo idinkaba Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafkiisa. Allahuma اغfir lana danbana, allahuma tajaawaz can sayi'aatina, allahuma ajcalna min almaqbuuliin wala tajcalna min almarduudiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ina نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر ذنبنا وتضع وزرنا وتجعلنا من الصالحين القانتين العابدين يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إلى أن نلقاكم في لقاء آخر، إلى أن is aragno يعني xalqada labaad ee in sha Allahu tacaala aan isku aragno, kheyr iyo wanaag ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, idinka iyo annagaba dad isku duceeya, ducadana aan isku kaalmayno, khayrkana aan insha Allah ku dadaalno. Ilaahay naga dhigo ee kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay, u naxariistay, khayr badanna siiyey, axwaashoodu ay ka fiicnaatay insha Allahu tacaala, ee maalinba maalinta kasii dambeysa, sanadba sanadka kasii dambeeya Ilaahay u dhowaaday, Ilaahayna raalli ka noqday. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.